Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan hor fadhido waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanayso amba aad naga fiirsanayso aad nagala socotana waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkiini Tubta Toosan. Qof waliba xilligay u tahay waxaan leeyahay wanaagsan, maasha Allah, maalin kale oo wacan. Hadday habeen ku tahay waxaan ku leenahay habeen wacan. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo dagaalka u dhexeeya labada qof ee asxaabtaha isjeclaa, intaasoo dhan aan wanaagooga fiirsanaynay, oo maanta shaydaankii uu weji kale u sameeyey. Waa ay labadaas qof? Waa Maariish iyo Qurux Kudhiigle. Life u dhexeeyey Qurux Kudhiigle iyo Maariish baa sidii dee yacni su-aalo laysku dhaafsanayey ama ra'yada laysku dhaafsanayay, waxaa meesha dhacday inay iskhilaafaan oo laysku fahmi waayo sheekadii meesha la hayay. Kadibna meeshaas ay ka dhalatay inaa la xirfaaltamo oo layskugu faano, oo ninkii Qurux Kudhiigle uu 9 shahaadooyin u banaanka soo dhigay. Bal waxaan rabaa inaad ila fiirsataan. Hadda xoogaa ka hor waxaan fiiriyey Maariish Beauty channelkeygii, waxaa moodaaba inuu hawada ka baxsan yahay. Bal waxaan rabaa inaad ila dhegeysataan Maariish iyo hadaladeedii ay ku dhawaaqaysay. Bal waa kana ila arka insha Allah.
Haddii qosolka in laga xanaaqo aaday u badatay, wallaahi bilahi, dadka caanka dhan qosolka waa ka xanaaqaa maya.
Yaa ku dhaha qosolaa laga xanaaqeen? Ha dee dadka way ka xanaaqaan. No, an waxaan ku dhaha serious topic ka hadlaynaa, qosolka iska keenkeenka iska daayaan ku dhahay, intaas le ku sheegay. Guys, qof la tuuraayo mala ma ogta. Ani asaga respect iyo walaalnimo iyo wanaag wax isku sheegoynaa. Keliya waxa waaye muhiimadda inaa hadalka isku fahano. Haddaan topic isku fahmi weynana dawaab iska istaajinanaa. Daarisid gamekeena noo wad bes.
Waaba socdaa gameke.
Macnaha topica naga xir, gameka wadaan ku dhehee.
Waa socyaa game.
Waad maqashaan horta, waa anagu iska dumar baa nahay, laakiinse waxaa qurux badnayd maadaama Maariish ay ahaayeen laba qof oo asxaab ah, laba qof oo wanaagsan oo walaaltinimo iyo yacni qurux hore ay ka dhexaysay, in ay wiilka sidaa ula hadasho. Horta wallaahi 100% aad iyo aad baan uga xumahay. Aniga ayaaba wallaahi I feel very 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 sorry ayaan dareemayaa, because isku halayn iyo kaftan iyo qosol iyo yacni farxad badan oo u muujinayay ayaabad moodaa inay gabadhii si xun u aragtay. Laakiinse bal anu waxaan oran doonaa hadhow baan oranayaa, bal hadda ila dhageysta bal sheekadooda.
Hal mid muxuu sheegay?
Okay, noo wada asxaabta.
Markaa hadal markaa qof wada maya dabeecadda marar badan aan kugu arkay, markaa qof hadal caadi ka wada hadlaysaan, like qosolka oo aan macnaha ku fadhin ma fiicna, iska istaaji bas. Advice walaalnimo aan kuu siinaa waa bas.
Farxadda waa qayb ka mid ah nolosheeda, taariikhay bay tahay. Ma joojiba, farxadda aad u jeclahay aad.
Waad maqashaan waxay ku dhahday Qurux Kudhiigle, yacni maadaama hadda aan topic ka wada hadlayno, qosolka aan meel loo qaado lahayn eed bilaa macniga iska qoslaysa iska jooji. Aniga kelmadda wallaahi aan aada uga xumaaday amba iga xanaajisay waa kelmaddaas, waayo ani haddaan rabo qofka walaalkaya inaan wax u sheego, dee waxa u sheegayaa private baan ugu sheegayaa. Private markaan ugu sheego waxaan leeyahay, walaalow, aniga keligay maahin, laakiinse qosolkaa xitaa qof kale markaad la hadlayso amba hebel aloo la hadlaaya oo meesha sheeko xasaasiyad ay socoto amba sheeko wanaagsan laga sheekeynayo, qosolka aad qoslayso kuma wanaagsana, iska daa qofka. Saas waan dhihi karaa. Laakiin goormaan qofka dhihi karaa? Haddaan qofka wanaag iyo ixtiraam iyo kalgacal iyo walaaltinimo iyo xushmad haddaan u hayo, waxaan hadalkaas ku dhihi karaa si private ah, waayo Allah baana qaldamin, ibni aadamku uu qaldamaa. Dabeecadahaaga yani haddii jirto wax badan oon in cajabin oon asxaab nahay, de private baan kugu sheegayaa. Maariish waxaan leeyahay, wallaahi waxaan lagaa filayn baad samaysay. Aniga kow iyo laba maahin, waxan iyo wax ka badan inay soo socotana waan arkayay, waanan arkay. Maariish min maalintii ay sidaa u tagtay Canada waxay isku bedeshay shakhsiyad kale. Waa midda aan rabo topicgayga inaan kaga hadlo. Asxaabnimada iyo wanaagu kama dhigno maanta haddaan ka tago asxaabtan oon kuwo kale u tago inaan kuwaygii hore yacni aan si xun ula dhaqmo. Awal waa lays ixtiraami jiray gabadha iyo wiilkaas, qosolkii sheekada ka dhexeeyey.
Maanta waad aragtaan Qurux Kudhiigle waxay ku qabsatay ha qosli. Ninkii Qurux Kudhiigle wuxuu dhahay, warkaale dadka caanka oo dhan awal waxaa lagu haystay Drisla, mid kale uu ku haystay ha qosline, maantana ma Qurux Kudhiigla lagu haystaa ha qoslin? Walle annagaa wax aragnay. Farxaddeeda weejaan buu dhahay, laakiin farxadda ka soko bal waxaan rabaa video kale inaan ila wadaago. Maariish iyadu mid qosasho miyaa? Marka wax la weydiinayo wax ka qosol badani ma jirto. Dhowr jeer iyada iyo ninka la dhaho Qurux Kudhiigle oo live ciyaaraya, 90-kaba waxaan arkaa iyadoo kaameraada inay iska qarisay amba kaameraada dhan ay uga leexatay, qoslaysa. Marka maanta Qurux Kudhiigle wixii awal lagu dul qaadanayo, qofka walaalkaya haddaad wax ku dhaleecaynayso amba waxaad ku haysato, dee waxaa loo sheegaa min badri, min zamaan, min awal mara, amba markii ugu horreysad aragteen. Laakiin hadda waxaad haydeen dad intaasoo dhan soo wada joogay. Maxaad ugu sheegi weyday markii ay qurux badneyd eed isla joogteen ood qosolkiisu inaa bilaa macni yahay iyo inuu dee yacni uu iska qoslaayo for nothing anan yacni micno lahayn? Maxaa hadda ka hor ugu sheegi weyday? Ma maanta isbarateen Jack mise awal waa ka xishoonayso? Because meel baa isla joogteen, shaqo wadaag baa niga dhexaysay, waad kasoo garab muuqanaysay, yacni awal waad iska dul qaadanaysay. Laakiinse maanta markaad kasoo tagtay hadalkiisii ma ku dhibay? Ani halkaa wax badan ayaa iiga muuqda. Ninka la dhaho Qurux Kudhiigle waxaan leeyahay, walaahi qof horta waxa tahay maasha Allah aada u wanaagsan, farxadaaduna ha waartaan ku leeyahay. Maariishna maanta kolley raaligelin way soo bixisay, video raaligelin ayay usoo duubtay. Midda anigu aan ku haysto waa midda Jaag. Horta midda Jaag awal haddaad rabto qofka walaalkaya inaad wax u sheegto, way kaa xumatay Maariishay, nambarkiisaa taqaanaa, inaad si secret aad ugu sheegta ayay ahayd. Taas waa kow. Midda kale een rabo inaan Maariish aan kala hadlo, midaasna waxay tahay, Maariishay, waxa wanaagsan ayaantanba horta anu waan arkayay tan kale kan kale. Midda kale kaaga hanaaqay waxay tiri, anigu qofba uma baahni, dadkan ku daawada faamilkaagu khaleema. Waxaa tiri, aniga faamilkayga halkaa i gaadhsiiyey, faamilkayga waxaa i qabtay, faamilkayga i kaneeyey. Faamilkaagu maasha Allah, qof kastiba faamilkiisu uu jecel yahay. Jaagna sida adiga faamilkaagu kuu jecel yahay baa Qurux Kudhiiglana faamilkiisu uu jecel yahay. Anigan hadlayo faamilkayga hanu jeclahay. Qof kaste faamilkiisa iyo meeshuu kasoo tafiirmay iyo wuxuu yahay wuu jecel yahay iyo naftiisa, maasha Allah. Marka midda kaa hoos martay waxay ahayd, Mariishay, asxaab ayaa meeshan kugu xidhan, qabiil kasti leh, qof kasti leh. Dee afar qof oo faamilkaaga kuma daawato, 150,000 oo qof baa ku daawada. Waa tiro cadad oo aad iyo aada u fara badan. Miyaa ilowday dadka 400,000 oo subscribe ku gaadhsiiyey? Familkiina khaliya maahin. Haddaa maanta la tiriyo, laga yaabo familkiina ugu badnaan inay boqolkiiba ay 10 ku daawadaan, laakiin inta kale asxaab, dhalinyaro quruxdaadii iyo wanaagaagii ku xidhnayd inay ku daawanaysaa dhici kartay. Maantana waad aragtaa live-ka markaad ku jirtay waxaa lagu soo qoraya, warnaagtii Maariish waa kibirtee qabta. Yaa nimanka Kanadiyaanku hadday fahmi lahaayeen habeenkii wixii dhici lahaa, dee maxaa umaley? Waxaa umaleynaa Kenya lagaa soo dejin lahaa. Kenya haddaad ka tagtay iyo asxaabtaadii qurux badnayd kama dhigno waa la iswaayayaa. Kenya haddaad ka baxday ood Canada aaday kama dhigno Qurux Kudhiigle inuuna meeshaas iman kareen. Wallaahi bilaahi, waxaa ii muuqata 6 bil kadib ambaa waa bilo fara ku tirisee ambaa sanad gudaheed Qurux Kudhiiglo meeshaas usoo socda insha Allah. Mustaqbalka aad maanta halkaa ka rabto eed u aaday midkaa midka lamida ayuu Qurux Kudhiigle Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahay baa subxaana watacaala adigana halkaa ku gaadhsiiyey iyo nasiib aad ku tagtay, laakiinse wallaahi inaanad ku tegin family wanaagsan ood haysato iyo inaad qof kale oo maanta Kenya jooga inaad ka wanaagsan tahay halkaad kumaad tegin. Waad gaftaan ku leeyahay, waad gaftay Maariishay. Ninka Qurux Kudhiigle la dhaho amba wiilka asxaabtaad haydeen tiraba waxaad ku gaftay waa laba jeer, laba jeer baad ku gaftay. Marka aad ku sheegtay inuu qosol bilaa macniya iska qoslo iyo marka aad ka tiri heerka maanta aan joogo anaa isgaadhsiiyey, anaa isgaadhsiiyey. No, Ilaahay baa ku gaadhsiiyey subxaana watacaala. Ilaahay baa aqliga ku siiyey, Ilaahay baa faamilka wanaagsaneed ku faanayso ee maanta hadday iyagu ku garab qabteen oo halka ay ku geeyeen, faamilkaa quruxda badan allihii ku siiyeyna waad ku gaftay. Mariish, waxaan ku leeyahay, Allah subxaana watacaala wuxuu nasiibka kuu siiyo eed qofka kale ku dheeraato Amba aad kaga wanaagsanaato, kama dhigno qofkan kale inaad ka maskax badan tahay, inaad ka tacliin sareyso iyo inaad ka horeyso. No, waa nasiib, waa midda habeenkii uu rabay inuu kuu sheego. Midda laysku haystay ee laysku dagaalanaa hadda ayaan u galee, waxay ahayd qofku inuu wax barto weejaan. Haa, waa inuu wax barto, laakiin adigu maanta anaga waxbarashana lama hor fadhidid, wax nooma dhigaysidoo sayniskaama faa'iideyno, diinna ma baraysidoo waxaan ku yiri qur-aankaama faa'iideyno iyo tafsiir. Ya tacliinta maanta aadna barayso kamaariish ahaan, bal waxaan rabaa su-aashaas inaad jawaabteeda soo siiso, aadna tusto waxaad maanta bulshadu ay kaa faa'iiday. Cunto karis lagaama faa'iidin, wax ma tushid oo de maanta farsamo qacaneed lagaama faa'iidin, cilmi kale dadka ma bartid oo maanta dad macalin aad saynis u tahay amba aad history barto maanta meesha laguma hayo. Meeshan waxaad la soo joogsataa just noloshaada, yacni waxa aad samayso. Tii maanta hadday gaadhay inaad ku faantood dhahdo qof tacliin leh, dee qof tacliin leh haddaad tahay waxaad furan lahayd majaalo oo waxbarasho ah oo dadka wax ku bari lahayd. Taas baan ku leeyahay. Midda kale ee meesha taalla, social media haddaa lagu wada jiro kama dhigno qofkan mise shahaado haystaa, kan kale mise shahaado haystaa. No, qof waxaa jirta intaasoo dhan wax bartay, laakiinse nasiib aanu helin inuu wuxuu u bartay wax ku qabsado. Ani maanta ma dhihi karo Maariishna waxba may baran, Jaagna waxba mu baran, ma dhihi karo, because maahin laba qof oo noloshooda ka warhayo oon si fiican u yaqaano maahin. Laakiin waxa aad baratay waa midda su-aashii laysku haystay. Waxaad baratay Allah subxaana watacaala hadduuna ka dhigin mid ku anfaca ood kaga faa'iidaysato nolosha, waxaa dhici karta inaanad wax nolol ah aanad ku helin oo uu kaa dhaqaalo fiicnaado, uu kaa nolol fiicnaado. Qof aan nolosha wax waxbarasho aan lahayn oo heer wanaagsan ka gaadhaa jira. Soo waxaa garateen sida dadkan lagu leeyahay businessman oo ay u furan yihiin meeluhu oo ganacsiyada leh. Waxaa dhici karta dad wax soo bartay inayn ahayn, in ganacsigooga amba lacagahooga intaa leeg uu qof kale u xisaabiyaa dhici karta, u xisaabiye u yahay. Kama dhigno in noloshu ay ku xidhan tahay waxbaraha. Waxbaro oo waxbarashadu waa wax wanaagsan oo Allah subxaana watacaala uu ina falaayo oo Allah subxaana watacaala inagu boogaadinayo ayuu leeyahay. Yacni qofkii yacni dalbanaya cilmi u socda amba wax cilmi baranaya inuu Ilaahay u yasaro noloshiisa kale oo Allah subxaana watacaala u fududeeyo noloshiisa kale. Taa Ilaahay baaba inagu dhahay dalabul cilmu fariida. Qofka inuu wax barto ambaa tacliin maadiya u barto ambaa diiniya u barto waa fariida, waa faral baan dhihi karnaa. Allah subxaana watacaala inagu faralay, laakiinse ma ahin inaan dadka ugu cagajugleen dhaho hebel waxba maad baran. Dad waxaa jira markay yaraayeen fursad aan waxbarasho soo helin, laakiin markay weynaadaan Allah subxaana watacaala way kale ambaa dariiq kale u saacido. Videogayga u dheeraaday, haddaan dhaho sii hadal saacad ayay igu qaadan doontaa. Waxaan leeyahay Mariishay, maanta wiilkaana waad ka qaldantay qaladka koobaad. Midda labaad, Allah subxaana watacaala nagafaa ka gashay. Allah u noqo nicmadaa iyo safarkaa maanta aad gashay, Allah ayaa ku siiyey. Wiilkaa ishiisa iyo dhalinyar kaloo Soomaaliyeedoo badan Canada haddii la tegay kama dhigno jannadii inaa la galay. Khayrkaygana way wadataa, sharkaygana way wadataa. Waa kuu soo duceynayaa abaayo, waxaa ku leeyahay Ilaahay khayrka Canada yaala midii ka faa'iidaysata Allaha kaa dhiga subxaana watacaala, sharka meeshaas yaalana Allaha kaa daboolo amba ha kaa xifdiyaan ku leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay raaligelinta aad soo bixisan, waan kugu raacsanahay. Laakiinse haddaad meel soo joogsanayso, asxaab wada hadlaysaan, weligaa boyntigaaga laguma dhego. Qofkan sida aad tiri anigu may waxaan rabaa fartaan doono inaan qoro may. Marka laba qof isla hadlayaan, qofkaasna waa inaad dhegaysatid ood ra'yigiisa soo dhaweysid, adigana sidoo kale inaad ra'yigaaga la soo dhaweeyo. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Videoga haddaa halkan soo gaadhay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad horey subscribe noogu saarteen, waxaan kulenahay videoga noo share garee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaan videogan video xiga aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay inagoo nabada iyo anagoo nabada aan ku salina xabiibkeena. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.